Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada ah oo ay Arbaco soo gelayso, 10-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa nidaamka difaaca gantaalaha Israa'iil iyo gantaalada Xuutiga oo caawa isku helay hawada magaalada Talaabiib, kadib markii xoogaga Xuutiyiintu weerar ay ku qaadeen Israa'iil, iyadoo boqolaal magaalo iyo deegaano lagu kala cararay kadib markii uu isqabsaday seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Kooxda reer Yaman ayaa wacad ku martay in ay xoojin doonto weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa saacado un kadib markii maraakiibta dagaalka Israa'iil ay duqaysay dekedda Xudayda. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa iyo caawa kabtaha iga goyn iyo kala cararkii dhacay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo shaaciyey in ay diyaar u yihiin duulaan lagu qaado Iiraan, isla markaasna aan la ogolayn in Tehraan ay samaysato hubka nucleerka. Maraykanka oo isna caawi sheegay in ay tahay in dadka Falastiiniyiinta dhul looga raadiyo dal Muslima, maadaama Israa'iil aysan dhul u hayn. Dagaalyahanada iska caabinta oo ka warbixiyey howlgal ay ka fuliyeen Gaza ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyana. Sarkaal Israa'iili ah oo isna niyad xumo ka muujiyey dagaalka. Askari Israa'iili ah oo dacwad dembi dagaalka Qase la xiriirta lagu soo oogay mid ka mid a waddamada Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa in fariin cad oo la xiriirta dagaalka uu u jeediyey Netanyahu. Maxay tahay fariintan? Warbixin iyo xog cusub ayaan idinkaga haynaa amuurtan. NATO oo daboolka ka qaaday wakhtiga la filan karo in Ruushku weerar ku soo qaado dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mataanaha sagaalka ah ee reer Maali oo u dabaaldegay sanad guuradoodii afaraad. Hooyadood maxay tiri? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah.